Raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala socotaan. Ramadaan kariim meel walba dunida dacladeeda kaga sugan tihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha Shakaal TV oo markaasi si toosa idinkaga imaanaya stuudiya xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Barnaamijkan ayaan uga gol leenahay inaan markaasi kula qaybsano bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda kaga sugan yihiin inta aanu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo markaasi barnaamijkan uu qeyb ku yahay islamarkaana ay qeyb ka tahay in aanu su-aalo horgeynayno bulshada kala duwan ee magaalada, islamarkaana aanu weydiinayno weydiimo ku qotoma diiniga iyo markaasi dhaqanka labadaba. Barnaamijka ayaa markaasi si taxanaa inoogu socon doona intaanu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhammaantiin Ramadaan kariim meel walba aad nagala socotaan. Waxaa garabkayga joogta islamarkaana barnaamijka igala qayb qaadanaysa wariye Fihima Ibrahim oo ka tirsan bahda Shakaal TV. Fihima, marka hore adiga aan kusoo dhaweeyo, Ramadaan kariim.
Cabdixakiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak baan kule adiga dhammaan daawadayaasha Shakaal TV, ummadda muslimiinta meel walba ay daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca bahda Shakaal TV, Ramadaan kariim dhammaantiinba. Barnaamijkan maanta waa barnaamij aan ugu talagalnay daawadayaasha Shakaal TV inay nagala qayb qaataan bisha barakeysan ee Ramadaan, su-aalaha aan ugu talagalnay inay ku guuldaraystaan iyo inay ku guuleystaanba.
Dabcan.
Cabdixakiin, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya adiga mar kale, maadaama ad igala qayb qaadanaysid soo tabinta barnaamijkani, Qayb weyn aad ka tahay.
Waa hagaag. Waayahay Fihimay, intaadan inoo soo qabanin furitaanka barnaamijka, bal adigu ka waran soonkaagii maanta? Maalinkii saddexaad baa la soomay, iyadoo maalinkii afraad caawa aynu soomi doono insha Allah haddii Rabbi inoo qadaro. Bal ka waran soonkaagii iyo maanta siduu ahaa?
Cabdixakiin, horta waxaa la yidhi wax kow la yidhi kooban.
Dabcan.
Soonku uu iska fudud yahay maadaama uu roobna noo da-ay maalmihii dhaweyd oo magaaladu ay noo qabowday. Waxaa nooga darnaan lahayd iyadoo roobku doo, iyadoo maxaan ku dhahdaa ay Dhulku abaarihu kulul yahay.
Dhulku kulul yahay.
Laakiin alxamdulilah, waad arkaysaa hadda maanta shaqadan soo qabanay inaan iminkana u tabinayno daawadayaasha.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa soonku maanta aad uma sii adka aniga intii lamidka abade.
Maasha Allah. Waa hagaag, waan rajeynayaa daawadayaal fara badan oo markaasi nagala socda ee goobaha baraha kala duwan ee telefishinka iyo sidoo kale baahinta sida tooska ah oo markaasi iyaguna rabadaankooda maanta uu wanaagsanaa, islamarkaana si degan oo qabow ay uga soo dhamaysteen, ayna u diyaar garoobayaan inay maalinkii afraad ama habeennimadii afraad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay markaasi u diyaar garoobayaan. Qof walba oo xanuunsanna bisha fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan waxaynu Eebbe uga baryaynaa inuu caafimaad uga bedelo xanuunka. Inta caafimaad bishan kusoo gaadhayna waxaan Eebbe uga baryaynaa iyo dhammaantiinba in bishan khayrkeeda iyo fadligeeda kuwii ka faa'iidaysta uu naga yeelo.
Inay caafimaad. Insha Allah. Aamiin.
Waayahay Fihima, intaas haddiinu kaga soo gudubno, bal adigii daawadayaashaan idiin kala baxo barnaamijkeena iyo furitaanka waxa uu daaran yahay fiidnimadani.
Cabdixakiin, waad mahadsan tahay. Waxaan dhanka kale u mahadcelinayaa daawadayaasha sida tooskaa noogala socda Shakaal TV, aaladaha ay ku kala leedahay baraha bulshada iyo baahintaba. Waxaan idin leenahay mar kale Ramadaan kariim. Maanta waxaan ugu talagalnay barnaamijkeena inaan ku furno qasiido, qasiidooyin iyo nashiidooyin iyo su-aalaba, waxaba diyaar baan ugu nahay daawadayaasheena.
Gartay.
Marka maanta waxaan ku furnay qasiido ay noo qaadeen Dandaawi iyo wiilkiisa. Insha Allah kusoo dhawaada.
يا رب صل على خير الوجود ومن صدى النبي والأملاك والرؤساء.
ساد النبي نوى أملاك وأصف.
سادة النبي والأملاك والرؤساء. محمد أحمد
هدي النبي ومن
بدينه دين أهل الشرك قد درس. يا رب صل على خير الوجود ومن صدى النبي والأملاك والرؤساء.
ساد النبي نوى أملاك وأصف.
سادة النبي والأملاك والرؤساء. يا السحعة على
ود الحبيب العصا.
تجد لنار الهدى من نوره يا رب صل على خير الوجود ومن سادة النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنه أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. يا رب صل على خير الوجود ومن سادة النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنه أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. والرد دار
في وضعته أبدا
وعلقات بك يشفع من دنا وأصى. يا رب صل على خير الوجود ومن سادة النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنه أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. وقل للآل للحمل
مكي من مضر
هواكم في فؤاد السادة قرصا. يا رب صل على خير الوجود ومن سادة النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنه أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. يا رب صل على خير الوجود ومن سادة النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنه أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. وأنت ما سدو
وجه بغيته
بكم ينال المنى وعندما حبسا. يا رب صل على خير الوجود ومن سادة النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنه أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. وكيف لا ورسول
الله خيرته
من نوره لظلام الشرك قد صا. يا رب صل على خير الوجود ومن سادة النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنه أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. يا رب صل على خير الوجود ومن سادة النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنه أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. لك الشفاعة في
يوم الميعاد إذا
وقلبنا قد وجل الخطب طبصا. يا رب صل على خير الوجود ومن سادة النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنما أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. يا سيدي يا رسول
الله يا أملي
يا عدتي سندي إذا الزمان يا رب صل على خير الوجود ومن سادة النبي والأملاك والرسول.
وصى. ساد النبي إنه أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. يا رب صل على خير الوجود ومن سادة النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنوا أملك وأصل.
ساد النبي والأملاك والرسول.
Waa hagaag Fihimay, intaasi haddaynu kaga soo laabano nebi ammaanka aad iyo aad ku macaan ee markaasi aad inoo soo qabatay, isla markaana aad inoogu daahfurtay ee barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanka ee telefishinka Shakaal. Waana rajeynayaa daawadayaal fara badan oo markaasi inala socdo goobahooda iyo markaasi guryahooda iyo goobahooda shaqada, markaasi meel walba ay ku sugan yihiin inagala socda kuna afuraya caafimaad ku afura baanu leenahay dhammaan daawadayaasheena.
Aad iyo aad. Inay ka bogteen. Aad iyo aad.
Nebi ammaanka marka laga yimaado, Fihimay, dabcan waxaynu ku guda jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan, iyadoo markaasi daawadayaasha sida tooska inoola socda markaasi ay naawilayaan in barnaamijyo xiise leh oo bisha barakeysan ee Ramadaan aynu usoo kordhino oo markaasi ka qayb qaata bishooda iyo Ramadaankooda iyo xilliga afurkooda, in waxyaabo xiise geliya markaasi daawadayaasha la horkeeno oo uu qayb ka yahay barnaamijkeena su'aalaha telefishinka Shakaal.
Sax. Sax.
Bal markaasi Fihimay, xilliyada aan ku idhaahda adigu aad ku sugan tahay gurigaaga ee afurka saan oo kale loogu guda jiro, waxyaabaha ay Fihima xiisayso in ay daawato xilliga ay afurka iyo markaasi ay afurayso ee Ramadaankeeda inuu soo dhammaaday maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan daawado qasidooyinka, nashidooyinka, inaan iska ducaysto.
Waa gartay, waa gartay.
Badanaa anaguna dee waxaan nahay wariyayaal iyo baahin baan ku jirnaayo, dadkaan u tabinaa markaa sidan oo kale.
Dabcan, dabcan,
Marka waxaan jecelahay badanaa inaan anigu dadka ay igu afuraan, ha aan afurkooda ku biiraan jecelahay aad iyo aad.
dabcan, waxyaaba xiisale inaad dadka u diyaariso markaas. Dabcan,
Marka adi dhankaa ka waran, maxaa daawataan kugu soo wareejiye?
waa hagaag. Dabcan kolley qof walba oo markaasi aniga iyo dadkan daawanayna ka midaba, ani waxyaabahan aadka u xiiseeyey xilliyada aan guriga ku suganahay markaasi markaa maalinkayga ay soo dhammaato xilliga afurka, inaan daawado goobaha baahinada ay ka socdaan waxyaabaha faa'iidooyinka u leh bulshada, sida su'aalaha oo markaasi bulshada faa'iido u leh oo markaa diiniga iyo dhaqanka iyo markaasi maadigaba ku taxalluqa oo telefishinada qaar ay sii daayaan, kuwaasoo markaa bisha barakeysan Ramadaan waxyaabo fara badan ayaad ka faa'iideyso.
Aad iyo aad. Sax.
Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabahan sida gaarka u xiiseeyeen u daawado siiradii markaasi saxaabadeennii markaasi oo telefishinada qaar ay sii daayaan, asxaabihii oo markaa filmadii laga turjumay laga sameeyey oo dhalinyarada iyo caruurta iyo markaa faamilka qoyskuba markaa ay si wada jira u daawanayaan xilliga ay afurkooda ku guda jiraan.
Sax. Aad iyo aad. Aad.
Waa gartay. Markaa ee Fihimay, haddii aan bal adiga mar kale kugu soo noqdo, inta haddaynu kaga imano sheekada, maxaan mar kale daawadayaasha u haynaa oo markaasi aynu la wadaagaynaa?
Cabdixakiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha sidaan horey u sheegnay, waxaan u haynaa waxyaalo badan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaan u baxnay suuqa, waxaanan soo weydiinay su'aalo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Su'aalahaasi oo ay ka mid ahaayeen, waxay ahaayeen dhowr su'aalood oo kala duwan. Qaar ka mid haddaan sheego, nebi aabihii yahay nebi, walaalkii yahay nebi, wiilkiisuna yahay nebi baa ugu horreysay.
Waa gartay,
Waxay mid kale waxay ahayd suurad aayad walba ay u dambeyso xarafka siin,
waa gartay.
nebigii u badnaa ee Qur-aanka lagu sheego magaciisa. Mid kale oo ahayd iyaduna suurad leh saddex magac. Mid kale oo ah suurad aanan ku jirin xarafka miim marka laga reebo bisinka, iyo nebi waddan Afrikaan ah kasoo jeeday ayay ahaayeen su-aalaha maanta. Waxaana rajaynaynaa daawadayaashu inay iyaguna kasoo jawaabaan oo ay fikirkooda ku aadan, ama hadday garanayaan barta aan ku leenahay Facebooka inay nagala soo xidhiiri karaan oo commentiga hoose noogu soo reebi karaan baan rajaynayaa ciddii u haysa wax jawaab ah weeyaan.
Dabcan, waa gartay. Ha,
Su-aalahaasaan maanta dhex geynay bulshada.
dabcan aad iyo aad baad Fihime u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, daawadayaashu way maqlayay weydiimaha. Qof kasta oo su-aasha haleeli karana inuu barta commentiska ee markaasi Facebooka Shakaal TV nagula soo wadaaga ayaan rajeynaya, iyo markaasi wixii kale ee tale iyo tusaale ee ay noo hayaan daawadayaashu inay barta commentiga ama barta fariimaha labadaba noogu soo reebi karaan waxyaabaha ay aadka u xiiseynayaan ee ay jecel yihiin in aan barnaamijkeena kusii xoojino kuna soo kordhino intuu socdo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waagaag Fihimay, bal aynu daawadayaasha u kala baxno oo aan soo qabto daawadayaal mar kale aan soo qabto Fihime iyo markaasi bartamaha magaalada Jigjiga iyo weydiimihii iyada iyo bulshada ay markaasi ay u dhexeeyey. Bulshada qaar baa ayaa haleelaysay oo ka jawaabaysay, halka bulshada qaar markaasi ay hareer mariyeen weydiimaha saxda ah ee markaasi su-aalaha ay weydiinaysay Fihima. Markan aan dhinaca farsamada iyo markaasi saaxiibkay Khaalid Xidiga idiin kala baxo, daawasho haboon.
Magacaaga?
Axmed baa la yidhahdaa.
Axmedow, su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasha dad ka jawaabtid waxaad leedahay hadiyadeeda. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa nebigii laga soo saaray waddan Afrikaan ah.
Nebigii laga soo saaray waddan Afrikaana waxaa Nebi Muuse.
Waad ku guuleysatay. Waxaad leedahay hadiyadday kugu tala gashay Shakaal TV ka qayb qaadayaasha barnaamijka. Waad mahadsantahay walaal. Walaal, marka horeyse waan kusoo dhaweynayaa, waxaana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan noogala qayb qaadanaysa barnaamijkan. Haddii aad ku guuleysato, haddaad ka jawaabto su-aashaan ku weydiin, waxaad ku guuleysan doontaa hadiyada igu tala gashay Shakaal TV ka qayb qaadayaasha barnaamijkan. Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Amiin Xasan Daahir. Aad baan noogu faraxsanahay. Sidoo kale welcome, way weydiin kartaa.
Amiin, soo dhawow. Waxaan rabnay inaan ku weydiino, waxaad sheegtaa nebi aabihii yahay nebi, walaalkii yahay nebi, wiilkiisuna yahay nebi.
Nebi hal mar igu celi.
Nebi aabihii yahay nebi, walaalkii yahay nebi, wiilkiisuna yahay nebi.
Wallaahi ma hayo taas su-aashaas.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan.
May waad mahadsan tahay. Marka hore, marka labaad, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashaas dad ka jawaabtid waxaad ku guuleysan doontaa hadiyad Shakaal TV ay ku tala gashay ka qayb qaadayaasha barnaamijka Ramadaanta. Magacaagaada ku bilaabay.
Magacayga Liilaal Dhaabaa.
Walaa, waxaad sheegtaa suurad aayad walba oo ay u dambeyso xarafka siin.
Siim garanaaba.
Mahadsanid walaal. Haye walaal, mahadsan tahay. Waan kusoo dhaweynayaa walaal. Marka koowaad, waxaan rabinay in ku weydiiyo su-aalo diiniya. Waxaana haddaad su-aasha aad ka jawaabto aad ku guuleysan doontaa hadiyado ay ku tala gashay Shakaal TV ka qayb qaadayaasha barnaamijka Ramadaanta. Soo dhawo walaal, magacaaga?
Waan dhoway walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed.
Ha, diyaar muuta inaan ku weydiiyo?
Haa, dabcan.
Waxaad sheegtaa nebi aabihii nebi yahay, walaalkii nebi yahay, wiilkiisuna nebi yahay.
Su-aashaas waa isirtaan dhaqan baa dhalaan oo igu kadisay. Diin iyo dhaqan isku jireen. Maxaa tiri? Igu soo celi.
Waxaan ku dhahay nebi aabihii nebi yahay, walaalkii nebi yahay, wiilkiisuna nebi yahay.
Ma garanay su-aashaas.
Waad mahadsan tahay walaal. Waan ku soo dhaweyneynaa walaalo. Marka koowaad, marka xigta waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddaad nooga jawaabto waxaad heli doontaa hadiyad Shakaal TV ay ugu tala gashay ka qayb qaadayaasha barnaamijka Ramadaanta. Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga Nistaxaal Cabdulaahi baa lay dhahaa.
Walaal Nasteex, waxaad noo sheegtaa nebigii u badnaa ee qur-aanka lagu sheego.
Nebigii u badnaa qur-aanka lagu sheego wuxuu ahaa Nebi Maxamed baa umaleyn.
Walaal, waad khaladay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kusoo dhaweyneynaa marka koowaad. Waxaan rabnay inaan ku weydiino hal su-aala. Su-aashaas waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa suurad aanu ku jirin xarafka miim marka laga reebo bisinka.
Bismillaah, xarafka miima ah ma suuradda dhanba?
Marka bisinka laga reebo.
Dee malaha waa qulwallaha.
Mayma waad garan weyday. Walaal, waan kusoo dhaweyneynaa marka koowaad.
Khadar Cumar Maxamuud.
Khadarow, su-aal baan ku weydiin. Haddaad su-aasha ka jawaabtidna abaalmarinteeda waad leedahay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa suurad saddex magac leh.
Allah, na xagga waayaha waan ka xagga waan ka fog, waan ka raagay, xagga waan ka raagay. Wala waagan yaraa way igu tagso quraanka. Haye, maya, taa hadda kar maayo, to kale igu bedel.
Hay, waxaad sheegtaa suurad aanu ku jirin xarafka miim marka bisinka laga reebo.
Taasaa iga daran, taasaa iga daran. Ah.
Waad mahadsan tahay. Waan kusoo dhaweynaya marka horese, magacaaga?
Maxamed Aadan Xaaji baa la ydhaha.
Maxamedow, waxaad sheegtaa suurad saddex magac leh.
Suurad saddex magac leh waa nin xaggaa diinta waa lagaga fiican yahay, aad baa lagaga fiican yahay xaggaas. Aa.
Haye, waad mahadsan tahay. Haye walaal. Walaal, marka horese waan kusoo dhaweynayna, magacaaga?
Maxaa la dhahaa Cabdi Maxamed.
Cabdiyo, waxaan ku weydiinaa su-aal. Haddaad ka jawaabtidna hadiyadeeda waad leedahay. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa suurad saddex magac leh.
Saddex magac leh, maasha Allah, suurad saddex magac leh ma garanayo walaal.
Mahadsanid. Walaal, waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga?
Sihaam.
Sihaami, waxaan ku weydiinaa su-aal. Haddaad ka jawaabtidna dee hadiyadeedaad leedahay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa suurad saddex magac leh.
Suurad saddex magac leh. Baqraab may tahay?
May, haddana waa kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa, waxaan kuu bedelayaa su-aalo dhaqama. Waxaad sheegtaa gorayada labta ah magaca loo yaqaano.
Maya, maya, una su-aalaha ma aqaano.
Ugu horreyn, magacaaga?
Maxamed Xuseen Ibraahim.
Maxamed, haddaad su-aal baan ku weydiinana, haddaad ka jawaabto hadiyadeeda aad leedahay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, nebigii ugu badnaa ee qur-aanka lagu sheegay magaciisa.
Wuxuu ahaa Nebiyullaahi Muusa.
Maasha Allah, hambalyo, waad ku guulaysatay su-aalaha ee Shakaal TV ku tala gashay ee ka qayb qaadayaasha barnaamijka. Hadiyadeeduna waa tan. Waxaad noqotay guulaystaha ka qayb qaadayaasha barnaamijka. Mahadsanid. Haye walaal, haye. Soo dhaweyna ugu horeyn magacaaga.
Aad iyo aad, anna sidoo kale waan soo dhaweynaya, Khadar Maxamed Cabdi.
Khadar, su-aal baan ku weydiinaa, dadka jawaabta waxaad leedahay abaalmarinteeda. Su-aasha waxay tahay, waxaad sheegtaa nebi aabihii yahay nebi, walaalkii yahay nebi, wiilkiisuna yahay nebi.
Wallaahi su-aashaasi waxa weeye waxay u baahan tahay dekadiis baad iga dhigtaye inaan kasoo fikira u baahan tahay.
Haye, waad mahadsan tahay walaal, mahadsanid. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen su-aalihii maanta aan ugu talagalnay daawadayaasha Shakaal TV, iyagoo ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Haddii aan kasoo laabano, Cabdixakiinow, adiga su-aalaan ku weydiiyo ku khaase.
Waa gartay.
Yaraantaadii marka la sooman yahay maxaad ka xasuusataa soonkii kuugu horreeyey ama waqtiyadii kuugu horreysay soonta soonkuu ahaa?
Waa gartay.
Maxaase kugula yaabadnaa ooda iloobi karayn ood ka xasuusataa soonkaagii hore?
Dabcan Fihimay, su-aasha inkastood igu kadisay, laakiin dabcan aad baad u mahadsan tahay. Fihimay, waxaa la yidhahdaa caruurnimo waa ciil laga weynaaday ayaa la yidhahdaa.
Waa ciil laga weynaado, aad iyo aad.
Dabcan marka saa la leeyahay, caruurnimadu waa marxalado laga soo gudbay oo markaasi xilliga lagu guda jirana ay xaalad gooniya tahay marka qofka uu ku jiro.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waxyaabahan ka xasuusta waxaa kamid ah xilliyada Ramadaanka lagu jiro intaan xaafadda u sheegay inaan soomanahay, ama markaa xilliga suxuurta intaan lasii suxuurto, kala barhka markay taagan tahay inuu soonkii igu adkaan jiray. Deetana maxay hayday, aan gidaarada kala daba dhuuman jiray oo dee halka aan biyahayga iska soo cabi jiray.
Waysaad biyo ku cabi jirtay.
Aada weyn dabcan. Kadib waxaa wixii ka dambeeyay dee hadhow markii xilligii afurka la gaadho aadaankiina aan dee afka soo qalajin jiray oo odhan jiray, maanta Ramadaankaygi waa dhamaystay, waa soomanaa.
Aad iyo aad. Soo xaadir.
Markaasaa hooye iyo aabiyo i bogaadin jireen, maanta waa dhamaysatay Ramadaankaygi, guri baa tahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha markaasi aan ka xasuustaa ka mid a, laakiin intii ugu badnayd waxaan ahaa qof la soo qabsaday Ramadaanka yaraantii, isla markaana waan xajin jiray. Si kastoo markaasi aan u baahdo ama aan u gaajoodo waan soo xajin jiray, laakiin mararka qaar dee iga tan badan jiro, aan biyaha la yar dhuuman jiray baa jirtay. Marka waa caruurnimo iyo ciil laga weynaaday daawadayaasha dhammaantood.
Aad iyo aad. Marka caruurnimo waa ciil laga weynaada, Cabdixakiinow.
Aada weyn. Dabcan.
Nin walba geel laba jir soo wada mar ayay yidhahdaan Soomaalidu.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdixakiinow.
Waa gartay.
Maxaa kalood inoogu daraysaa barnaamijkeena caawa?
Fihimay, daawadayaasha mar kale ayaynu u mahad celinaynaa. Mar kalena waxaanu leenahay Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo nagula afura baan leenahay dhammaan daawadayaasheena meel walba ay dunida dacladeeda kaga sugan yihiin iyo markaasi goob walba ay nagala socdaan dhinaca baraha bulshada iyo sidoo kale dhinaca baahinta tooska ah ee telefishinka Shakaal.
Aad iyo aad.
Barnaamijkuna waa barnaamijkii su-aalaha Shakaal oo markaasi idinkaga imaanaya stuudiyo xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan Fihimay, daawadayaasha mar kale waxaan ku boorinaya ama markaasi aan ku baraarujinayaa in wixii fariimo ah ee markaasi tala iyo tusaale barnaamijkeena ku aadan iyo wixii ay markaasi inoogu soo kordhinayaan barta commentiska ama barta faallada inagula wadaagaan, sidoo kalena fariimaha barta fariimaha ee Facebook Shakaal TV ay nagula soo wadaagi karaan. Kadibna markaasi aynu sidaas ugu soo kordhin doono wixii markaa tala iyo tusaale inoo siiyaan. Dabcan adig iyo bulshada magaalada Jigjigana dabcan waxaa idin kala qabsaday weydiimo iyo warcelimo cajiiba sida hadda ay daawadayaashu arkayeen, kaas oo markaa aanu sii wadi doono oo markaa daawadayaasha aan u sheegay inaan sii wadi doono abaalmarinada markaasi aan ugu talagalnay bulshada su-aalaha ka qayb qaadanaysay lagu abaalmariyo iyo markaasi barnaamijyada aqoon isweydaarsiga.
Aad iyo aad.
Dabcan hadda adaad weydiinaysay oo barnaamijyo cajiib ahaa iyo su-aalo markaasi aad bulshada waxtar weyn u leh.
Aad iyo aad.
Dabcan daawadayaal badan baa isweydiinayo, maanta maxaad barnaamijka haddaad Jigjiga ku sugan tahay uga qayb qaadan weyday?
Aad
Waan rajeynayaa qof kasta oo magaalada ku sugan in maalinkiisa aan ku kulmi doono bartamaha magaalada Jigjiga iyo markaasi weydiimaha, isla markaana ama uu haleeli doono weydiinta ama uu hareer mari doono.
inuu ka qayb qaadan doono. Aad iyo aad. Hay.
Fihimay, waxaan jeclaan lahaa markan daawadayaasha inaan inoogu soo qabto markaasi oo aan soo markan dhagahooda ay nagula nastaan nashiido markaasi aad u macaan, isla markaana ka hadlaysa Ramadaanka. Nashiidadan ayaan jeclaan lahaa bal mar kale dhagaha daawadayaasha iyo indhahoodaba inaynu u kala baxno.
Inan aad iyo aad, daawasho wacan.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول، دائما يحمي البشائر كلنا يرجو القبول. أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي. رمضان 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 رمضان. أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي. أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي. رمضان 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 أهلا أهلا، رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان يا رمضان. يا ربي لي أحباب ارزقهم الجنة، عبدا وقف بالباب يدعوك فاقبلنا. يا ربي لي أحباب ارزقهم الجنة، عبدا وقف بالباب يدعوك فاقبلنا. رمضان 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 أهلا أهلا، رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان يا رمضان.
Waa hagaag daawadayaal, nashiidadaasi aad iyo aadka u macaanka badan oo Cabdixakiin ugu talagalay daawadayaasha iyo annagaba aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Cabdixakiin, waad mahadsan tahay baan ku leenahay. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Fihime Ibraahim iyo Cabdixakiin Rijaal oo garabkayga fadhiya. Dhanka kaamirada waxaa inoo qaabilsanaa Cabdulaahi Good Khaalid Xidig. Farsamada aadka u macaan ee quruxda badan waxaa inoo soo diyaariyey Khaalid Xidig. Intaan ku kulmi doono midkan midka xiga, anigiyo bahda Shakaal TV oo isku duman waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.